Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa mar kale isu soo noqod wacan iyo qeyb ka mid a barnaamijyadeenii aan ugu talagalnay bulshadana daawanaysa. Qeybtan waxaan jeclaystay inaan uga hadalno oo aan kusoo dhaweyno qeyb ka mid a qoraayaasha Soomaaliyeed. Waxaan u bixiyey magac kooban oo ah Qisada Qoraaga. Waxaa maanta marti noo Ilahay mahadii walaashay Shamis Cabdi Geedi oo ah qoraa Soomaaliyeed ahna wariye Soomaaliyeed. Shamis Cabdi Geedi haddaan idiin sharxo, waa gabar ku nool magaalada Nairobi, waxayna wax badan ka qortay arrimaha bulshada iyo arrimaha diinta intaba. Shamis Cabdi Geedi, kusoo dhawow Safiirka Islaamka Channel marka hore.
Waa ku dhowahay, aadaan ugu faraxsanahay in aan kaala qayb qaato maanta barnaamijkaas.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Adoo noogu bilaabaya qoraanimadaada, aan rabnaa inaan maanta kaa wareysano ee barnaamijyada aa wax ka qortay. Ee kusoo dhawo horta marka hore qoraanimada aad goorma soo bilaabatay inaad qoraa noqoto, goormay bilaabatay?
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Qoraaga sidiis aniga horta markii aan yaraa hiwaayadeeda ahayd dhinaca oo saxaafadda aada u xiiseyn jiray. Markii ugu horreysayna waxaan ka bilaabay dhinaca qoraalka. Sanadka haddaa tilmaam waxay ahayd 2000 markii ugu horreysay aan wax qoro. Qoristaa aada u jeclaa, marka waxaan go'aansaday in qoristaas aan qoro. Waxyaabaha waxaan ku bilaabay marka qoritaanka xagga arrimaha bulshada. Wargeysi waxaa jira markaas magaalada Muqdisho kasoo bixi jiray oo ka hadli jiray arrimaha bulshada. Marka qaybo badan maadaama ay ahayd arrimaha bulshada, qayb walbo waxaan isku dayi jiray in aan qoro. Marka xilligaas sanadkii 2000 ayaan bilaabay in aan wax qoro, laakiin yaraanteydii aad ayaan u jeclaa, hiwaayadeyda ahayd marka saxaafadda.
Maasha Allah, yaa kugu dhiirigeliyay inaad wax qortid?
Wallaahi aniga ahaan nafsadeyda aan jeclaaday yani.
Jacayl aa u jeclaatay daraaddeed ay kugu dhalatay inaad wax qortid.
Jacaylka.
Maasha Allah, arrimaha jacaylkaana u badnay siiba, soo maha?
Arrimaha jaceylka yani qaybta muhiimadda qaybta taasay ahayd aan saaray.
Waqtigaas waqti wixii la xiisey jiray waxay ahaayeen arrimaha bulshada, siiba arrimaha yani dhalinyarada jacaylka ay xiisey jireen. Marka ma xasuusan kartaa buugta aad qortay, magacyadooda ma noo kala sheeg sheegi kartaa?
Buwaagta way koobnaayeen. Waxaan qoray marka oo yacni bulshada ay wada aqristeen laba buug oo lagu kala magacaabay Jirjiroole Jaceyl iyo Dooq iyo Jaceyl Maxaa Lagu Dabiibaa. Laakiin ka hor wargeysyadan waxaan ku qori jiray maqaalo yaryar oo arrimaha jaceylka ka hadlaayo, qoysaska iyo waxaas ka hadlaayo aan ka qori jiray.
Maasha Allah. Kan adoo ifinaya xoogaa af Soomaaligaas u yaro adag, jirjiroole jacayl, yacni waxaa u muuqdaa macnaha soo dhalinyarada hadda xilligan jirta ma fahmi karaan aan isleeyahay. 2000-na waa buug aa qortay weeye. Marka jirjiroole jacayl waa jirjiroole bahal waayo. Horta marka hore Soomaali haddaan u sharaxno, waa bahal kalaro badan leh. Marka maxaa kala jeeda? Laakiin marka buuggaas ereygaas magacaas marka u bixinaysa, maxaa kala jeeda?
Su-aal muhiim ah waaye. Horta aniga marka buwaagta jaceylka ma ahayn 2000, buwaagta jaceylka ma qorin, 2004-tii ahayd. markii Aan qoray, haa.
Buuggaas qortay.
Marka jirjiroole jaceyl waxaa waa qofka markii labada qof uu wax ka dhexeeya xiriir, qofka isbabedelka badan, maanta waraa ugu imaanay, berita nooc kale waaye. Marka bahalkana wuu isbabedelaa, soo ma ah?
Waa sax.
Marka saasaa ciwaanka ah u qaatay, qof isbabedel badan inuu qofka yahay.
Qofka macnaha dhalinyarada waxaad ku aragtay wiil dhalinyaro ah oo marba meel u boodaya oo jacaylkii aan ka dhabay karin oo maantana meel jooga, berina meel jooga.
Wiilasha keligood maa, gabdhaha xataa oo maanta waraa ugu imaanay, berito wixii ay isla ogeedeen, haddana beri waxaa ugu imaanaya nooca kale.
Wax ka duwanaa berina haddaad ku arkaysaa.
Qof isbabedel badan.
Maasha Allah. Wax kaloo aan ku weydiin rabay, su-aal khaasa, wax adig kugu dhacay oo saameyn kugu yeeshay arrimaha jacaylka ama wax qalbigaaga taabto oo wax ka qorta ma jiraan?
Way jiraan.
Haye, bal noo magacaabo.
Hadda waxyaabo qiso, hadda buuggan oo kale, Dooq iyo Jaceyl Maxaa Lagu Dabiibaa, macnaha qiso aniga aan iska soo qaaday ee ahayd oo aan qoray oo ani igu saabsaneed.
Wax adig kugu dhacaa aad bulshada usoo gudbisay.
Aa usoo gudbiyaa oo qiso dhab ah oo aniga igu dhacday oo bulshada aan usoo qoray ahayd.
Maasha Allah. Waa yani dhalinyarada markay warka aas dhegeystaan waxay isleeyihin macnaha wax adiga kugu dhacay ma jacayl adig lafahaaga jajabshay oo dhuuxa ku galay miya aad aragtay aad kabacdina bulshada usoo gudbisay, mase adig wax qalbigaaga inta kusoo dhacaa iska malaawaashay oo kabacdi u gudbisay waaye?
May, Mal awaal ma ahayn qisada, waa kuu sheegay, qiso dhab ee ahayd oo ani igu saabsaneed, oo yacni wax aan iska qoray oo qalbigeyga kusoo dhacay ma ahayn, wax xaqiiq ah oo aniga igu dhacay waay.
Wax ku saameeyey waay adiga markaa Sheeka ku saameysa waa adi markaas.
Oo bulshada aan usoo gudbiyay, haa.
Maasha Allah. Anaa soo gabagabeyneyna barnaamijkii, gabagabadeeda waxaan jeclaan lahaa marka inaan ku weydiiyo, saxaafadda waa ku jirta in badan, qoraalna waad ahayd, wax macnaha la yaab leh oo kusoo maray oo bulshada intaa ku dhex jirtay ama qoraaca aad ahayd, wax sheeka bulshada bala wadaag, sheekadii ugu yaabka badneed ee kusoo martay intaad qoraaga ahayd ama intaad saxaafadda ku dhex jirtay, hal iyo labo.
Horta bulshada aan xusuusiyo, markii hore qoraalaan ku bilaabay. Markii dambe waxaan jeclaystay in aan ku biiro qaybta idaacadaha. Adiga 2005-tii ama 2005-kiisa ay dadku u yaqaanaan, waxaan ku biiray idaacadaha. Idaacad la dhihi jiro, waxaa iigu horeysay idaacad aan ka hadlo, idaacad la dhihi jiro Radio Xamar, VOD Radio Xamar. Muqdishay ku taalaa, dad badan way yaqaanaan. Kadib idaacado kale aan ka shaqeeyey oo ilaa ay hadda markii aan Muqdisho kasoo tegay xataa aan ka tirsanaa. Waxyaabaha yaabka leh aaday u tiro badnaayeen, laakiin aniga midaa aad yacni hadda xataa haddaan soo xasuusto aan la yaabaa. Waxay ahayd maalin maalmaha ka mid ah, aniga waxaan ahaa idaacadda VOD Radio Xamar, aroortii hore soo geli jirtay 6:30, anoo aan marka xiriiriye ahaa. Marka idaacadda subaxii waa shaqada waa soo xaadiray ayadoon weli waqtigii la gaarin. Marka idaacadda waxay qabtay albaab muraayad leh oo qofka farsamayaqaanka ah markuu fadhiyo uu ka arki karo qofka imaada.
Aa ka dhex
Marka wariyaasha waa taqaanaa, waa qaaraa isku xaasid isku ah oo aan jeclays oo ku jeclaysanaynin.
Waa sax.
Adiga farsamayaqaankii wuu arkaa marka inaa imaaday, waa u baaqayaa. Marka wuu iga furi waayey meeshii cabaar taagnaa. Idaacadda marka ugu horeyso astaantaa lagu shubayaa oo idaacaddaas ay leedahay, kadib aayadaha Qur-aanka ah, kadib darsi diiniyaa la saaraa, adi saasay xiriirinta u soconaysaa. Aniga marka cabaaraa meesha taagnaa, wixii oo dhan markuu sameeyey kadib uu albaabka iga furay, asagoo markaas ujeedadiisa ay ahayd sida ani aan maleeyey in yacni uu agaasimaha markaas idaacadda uu dhegaysanaya, haa, in uu tuso in shaqada aan kasoo daahay.
Waa gartay.
Mar alle markuu albaabka iga furay waa xanaaqay. Marka ani anoo xanaaqsan aa albaabka galay, saa u socday kursiga xiriirintaan fadhiistay. Ani isaga marka waa isku qaylineynaa, xaasidaa tahay, saan waa bababa, waxaan isu reebanin, waa is adiga hadal waa is afagaareynaa. Markii dambe waxaa dhammaaday darsigii diiniga.
Waa gartay.
Mar alle markuu darsiga diiniga dhammaaday, wuxuu dhahay, "Ka deji, waxaa saartaa hees nabi ammaan ah."
Waa gartay.
Anigii xanaaqii anoo iga muuqda waxaa dhahay marka, "Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi aynu kaga gudubno darsigaasi diiniga ah oo ay noogu luqeynaysay Xaliim Khaliif Cumar Magool."
Waa gartay.
Marka ani weli ma dareensani inaan halaas dhahay.
Ma fahansanin Markaas.
Haddana waan ku celin, waxaan dhahay, "Haatan kusoo dhawaada hees nabi amaan ah oo inoo qaado Allaha u naxariistay Xaliim Khaliif Cumar Magool."
Waa gartay.
Anoo weli sidii u fadhiyo oo aan ka warqabin, markii uu nabi ammaankii uu hawada geliyey wuxuu dhahay, "Waryaa, adi maxaa sheegtay?"
Waa gartay.
Maxaa sheegay? Waa hadli, waa xiriir, weli ma ila sii hadlaysaa? Markaasuu dhahay, "Saas iyo saasaa dhahay." Maba dhici karto.
Waa gartay.
Adiga markii uu dars heestii ay ka baxday, haddana waxaan sameeyey in aan saxo oo aan dhaho raali ahaada. Marka subaxaas waa xasuustaa markii idaacadda aan soo gabagabeynay, 3 saac ay ka bixi jirtay ama 9-ka, qof base u yaqaano. Markii aan soo gabagabeynay waxaan soo booqday Allah u naxariistay Cabdalla Nuuraddiin Axmed. Wuxuu dhahay marka gabadhii saaka xiriirinta waday, Cabdalla Nuuraddiin waxaa usoo qaadanayaa yacni wax uu ibaray oo ilaa ay hadda aan ku dhaqmo.
Xasuusatida jira.
Hal iigu yeeruu dhahay gabadhii xiriirinta saaka waday. Waan tagay xafiiskii aan tagay, wuxuu dhahay, "Saaka maxaa kugu dhacay? Maxaa saas u samaysay?" Waxaan iri marka, farsamayaqaankaa saas iyo saas yeelay, marka anuu xanaaqsan mana dareensaneen, saasay ku dhacday.
Macnaha.
Ha, marka wuxuu dhahay, "Hal talaan ku siinayaa, haddii aa wax qaladid marka labaad ee aa soo galaysid, qaladkii bulshada malaayiin qofaa ku dhagaysanayso, dad baa markaas idaacadda shidanayo oo isdhahay, maxay ahayd wixii ay qaladay qoftaan, maxaa waaye? Marka ha socon, ka soco camal, haddii wax aa hal mar qaladid iska wada." Marka taasaa igu yaab badnay.
Si dadka kale macnaha aysan ku dadka dadaan ogeynaa jiray gabadhu maxay qaladay?
Haa, aysan ku jahwareerin, Yacni maxay qaladay, muxuu ahaa waxyaaba aysan ku ogaanin, yacni ay ku ogaanin.
Waa gaag, waa qeybtaas oo qeyb xiiso badan ay ahayd dabcan ay walaasheen noo sheegtay, waana qeybta aan isleeyahay bulshadu ama idaacadaha hadda jira inay ku waantoobaan ama ay ogaadaan aaday u fiicnaan lahayd. Barnaamijkii khaaska ah ayaan ugu talagalnay qisada qoraagaan ugu magac darnay inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamij kale intaan dib isugu kulmi doono oon isugu imaan doono, waa bahdii Safiirka Islaamka oo ini leh wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.